Runtii waan ammaanaynaa taliyaha saldhigga iyo taliyaha qaybta iyo buliiskii la keenayba, laakiin taliya, caqabadda ugu weyni waa mid dhinaca dowladda kaga imanaysa.
Midda koowaad, horta annagu ammaan ma rabno. Haddii aan dhaliil leenahay, in dhaliisheeda naloo sheego. Haddii aan ammaan leenno, ammaananahay saan isu naqaano maahan, bulshaday ka timaadaa.
Su-aaluhu topic-ga ha ku saabsanaadeen, yaan topic-ga laga bixin.
Dee hooya, topic gaar haddaad doonaysaa.
Horta wadee.
Guddoomiye, sidaynu ognahay, degmada Baran waxay ahaan jirtay, waxay lahayd, waxaa aad iyo aad loogu ammaani jiray xagga nadaafadda. Waxaa soo baryahan dambe soo batay in dadku ay ka cabanayaan nadaafad darrada.
Isu imaatinkan caawa waxa uu qeyb ka yahay nooc min waxa weeye isla xisaabtana ama accountability waxa la yidhaahdo ayuu qeyb ka yahay. Marka Hadafna inay arrinkaa fududaysay aad iyo aad baa uga mahad celinaynaa. Maxamed Siciid Faarax oo ah agaasimaha Hadaf Research and Development Center aad buu u mahadsan yahay.
Waxaa la yidhi caawa waxay tahay kulanka kani kulan ka mida kulamadii hore oo inoo soo socmaday oo bulshada iyo dowladda iyo dadweynuhu ay isdhaafsanayeen. Waxaana ciwaanka magac looga dhigay sanadkaa dhammaanaya oo bishiisii 12aad aynu ku jirno, maxaa inoo qabsoomay qorshihii aynu soo bilownay bishii saddexaad ama labaad ee sanadka kan, maxaase inaka qabiyaa aynu doonaynaa inaynu toosinno oo hagaajinno. Doodaha faraha badan oo qaarkood aada u kululaayeen oo caalamkao dhan laga dhegaystay, waxaa falanqayntoodii ka soo baxay in bulshadani ay u baahan tahay, qodobka koowaad, in bulshadani ay u baahan tahay dowladnimo. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay in heshiiskaasi 80% uu hirgalay. Maanta waxaa berrito aynu goobjoog u noqon doonaa dowladdu ballanqaadkeedii iyadoo fulinaysa, iyadoo xariga ka jaraysa taliyihii taliskii qaybta oo dhisan oo la dhammaystiray, iyagoo xariga ka jaraya station booliiskii magaalada, iyagoo xariga ka jaraya maxkamaddii kumeel gaarka ahayd oo la dhisay, oo weliba maxkamad weynna lasoo helay oo rasmiya oo dhowaan la dhagax dhigi doono sidaynu baqaalka ku hayno. Laakiin intaaba markay dhagax dhigaan ka jaraan, waxay haddana xariga ka jarayaan berrito xaruntii dowladda hoose ee degmadu ay ku shaqayn lahayd. Halkaa markay marayso bulshaduna waxaanu caddaynaynaa inaanay waxaan caddaynaynaa heshiiska amniga ee afartaa xubnood khuseeyey xubintii ku soo hagaagtay bulshaduna berri inaad nala arki doontaan. Waxaan aada uga mahadcelinayaa bulshada gobolka degan, khaasatan bulshada reer Barameed.
Baahiyo kolley aan weli dhammaan way jiraan oo baahiyo waa iska badan yihiin.
Bulshada gobol Sanaag, haddii aan nimi annagu gobolka, waxaanu samaynay qaab isku tashi ah, qaybna ay ka tahay dowladdu.
Meel fiican ayay wax inoo marayaan. Waxaan keliya rabaa inaan hoosta ka xariiqo, guddoomiyaha gobolkana aan ku raaco. Markaynu ka hadlayno waxqabad iyo dowladnimada, hadda intii laga hadlayay saldhig boolis baa laga hadlay, maxkamad baa laga hadlay, xabsi baa laga hadlay, maxaa la yidhaahdaa, maamulkii shaqadiisa laga hadlay. Intaasi qaybina waa heer gobol oo mas-uuliyadda halkan ay u fadhiyaan gobolka o dhan bay u hayaan, waxna waa heer degmo. Ogaado hadde waxaa jira degmooyin iyo deegaano kale ee u baahan inaan saynu tan juhdiga u gelinayno si lamida inaan u gelino. Meelaha ka mid ah ee aan rabno inaan insha Allah aan degdeg wax uga qabanno, hadday ahaan lahayd dhismaha hay-adaha, xafiisyada hay-adaha dowladda, iyo hadday ahaan lahayd waxyaalaha kaabayaasha dhaqaalaha, suuqyada, maxaa la baahiyaha kale oo ay qabtaba. Waxaa ka mid ah degmada Laasqoray haddii la ahayno, oo waxyaalaha ugu horeeya sanadka dhalanaya ku jidha horutabinta dowladda sidii wax looga qaban lahaa, iyo degmooyin kale badan oo Puntland ka tirsan iyo kuwo kaloo ka tirsan gobolkaba haddii lahayno. Waxaan aada iyo aada runtii mar labaad iyo mar saddexaadba u bogaadinayaa sida bulshadu ay ugu diyaargarowday inay waxna qabsato, dowladdana garab istaagto. Dowladnimada la sheegaya waa idinka. Annagu waxaanu nahay adeegayaal, min madaxweyne ilaa iyo meesha hadda aanu marayno ilaa guddoomiyaha degmada, adeegayaal baan nahay ilaa golaha deegaanka. Laakiin dowladnimadu waa bulshada. Annaga siyaasaddii waxaana laka rabaa fududayn lahayd nolosha dadkan inay horay u madha haddii lahayn. Waxyaalahan raba inaan taabto waxaa ka mid ah, ka sokow xarumahaas aan berri furi doono oo hadaayatan laga hadlay, waxyaalaha aan hoosta ka xariiqaya waxaa ka mid ah, hadaayata guddoomiyaha gobolka wuxuu ka hadlay inay dhaawacyo Ay jireen oo shilal halkan ka dhaceen. Waxaan ognahay mid ka mid ah shilalkaasi inuu ahaa dad ku soo yaacay dhulkii danta guud, dhulkii dowladdu lahayd dad ku soo yaacay. Dhinac markii laga fiiriyo, anugu ma arag inay tahay wax xun, iyadoo wax xuna, wax xun inay tahay ma arag. Sababta maxay tahay? Dhul horta in la hawaysto, in la dego, maxaa keena? Waxaa keena waxa weeye nabad. Shalay markii dadku qaylinayeen oo nabad, Siciid guddoomiyaha gobolka oo markaa nabadoona markuu dhahayo tanoo kale weligay maana arag dhul in lagu habsada iska daya, kii dhulka lahaabaa ka fikeraya inuu ka cararo. Laakiin in laga fakero in dhul la qabsado oo kii privateka inta laga soo tago kii dowladda xataa la hawaysto, waxaa keenaya waxa weeye kow, inay timid nolol, dadki inay arkeen nolol, inay u baahan inay guryo dhistaan, inay dhul helaan, iyo dhulka laftigiisa qiimo yeesho. Gaalkacyo 2019-kii, 18-kii, 17-kii, xagga usii raac, dhulkeedu wuxuu ahaa dhulka ayuu galay qiimihiisu. Dhul la isku qabsado Gaalkacyo waxaa u dambeysay 2008 iyaa u dambeysay. Laakiin markii Shabaabku ay ka bilaabeen dadka inay laayaan, meelahay dadka ku dabxeen bay ka mid tahay Gaalkacyo iyo Boosii. Dadka inay laayaan markay bilaabeen, qof walba dhulkiisiibuu ka cararay oo bannaan ku dhacay. Dhulkii qiimihiisii baa dhulka galay. Qof dambe, laba dambe oo dhul isku haysata lama arag. Oday dambe oo dad dhul isku haysta u garnaqana ma jirin. Hadda dib bay usoo laabatay, dhulkii waa la isku wada haystaa.
Su-aashii baan la qabaa Hadaf. JPLG-gu sababta ay ku waayeen degmooyinkan gobolka Sanaag iyo kuwa la midka ahi waa arrinta ay bulshadu aad iyo aad iyo aad ugu baalkaysan tahay.
De horta waxaa Ilaahay mahaddiisaba in la isweydiiyaba Baran baa xabadu ka dhacda. Ayada lafteedaa baan Ilaahay ku mahadinaynaaba. Markii loo fiiriyo say Baranu ahayd ee oon kulligay wada xoogaan u nahay, inayna isku canaanan xabad baa xala ka dhacday baaba mahad Ilaahay yaa riday xabaddii. Waana wixii annagu aan qalad leenahay waa qaadanaynaa, laakiin wixii aan sax ahayn qaadan mayno. Baran habeen walba xabadu kama dhacdo. Habeen waa ka dhacdaa, waa suure aan badnayn weliba. Xalay way xabado way dhaceen, laakiin magaalada dhexdeeda kama dhicin. Magaalada shaariceeda bay 6da saac magaalada xabaddu ka dhici jirtay oo 6da saac maalmood ka dhici jirtay. Kulligeen xoogaal baynu u nahay. Duur iyo maalin oyo qoryaha la wato laisku ridi jiro, xataa qofka lagu soo jeedin jiray qab inta lagu siiyo, hebelow soo jeeso. Waynu wada ognahay. Xalay xabaduhu jawaabtii ahayd Cabdalle saaxiibkay, magaalada kama dhicin xabaddu. Waxay ka dhacday xeryaha ciidamada oo weliba magaalada ka baxsan oo aan booliiska ahayn. Ma garatay? Waana hawl ciidan oo hadda kolleyba qalad iyo saxba xero ciidan unbay ka dhacday, ama ha qaldanaada ama ha saxnaadeen.
Maamul dejinta tusaale ahaan waxaa jira, wasiir, mudane wasiir, waxaa la magacaabaa xilal ama maxaan ku idhaahdaa dad cusub baa la magacaabaa. Magacaabitaanka inta badan waxaa dhaca dadku waxay dareemayaan bulshada aad rabtaan inaad kalsoonida ka heshaan grief bay dareemayaan, waxayna rabaan inay ku wareegaan wax la yidhahdo relief. Waxaa dhacda magacaabidda oo kale, halkan waxay nala jooga xildhibaano iyo wasiiro. Waxaa dhacday in wasiiradii iyo xildhibaanadii, wasiiradii xildhibaanada lahaa oo haddana lahaa agaasimayaasha group noocaas oo kale magacaabitaanku ku soo baxo.
Waxyaaba aanu tabanayno waxaa ka mid ah oo aanu shacab ahaan aanu arkayno xaggii shaqada golaha deegaanka. Waa mawduuc aan rabo inuu dee noqdo in dood la geliyo runtii.
Golaha deegaanka, guddiga joogtada marka waana qolada la rabo inay la xisaabtamaan qolada la yidhahdo guddiga fulinta. Guddiga fulintana waxaa ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha oo wasaaradda arrimaha gudaha ka socda. Marka haddii ay guddigii joogtadaha maqan yihiin oo aysan jirin, waxaan rabaa halkan guddoomiyuhu inuu ka jawaabo. Haddaan golihii deegaanku aysan sanadkii shirki looga baahnaa inay yeeshaan oo kalfadhiyada ah aysan qaban, waa mas-uuliyad kusoo noqonaysa guddoomiyaha.
Waxaa jirta biyaha oo kale, waxaan soo jeedinay dhowaan aragti ah in ay dadka ay maalgashtaan, dadka ganacsatada ama qurba joogta ama iyaga dowladdu ay isla maalgashtaan oo public private partnership oo kale laga dhigo. Waxaan malay arkaa in horumar weyn laga gaadhay dhowaan, insha Allah bishaarooyin fara badan aan maqli doono.
Annaga markaan xagga tagno waxaa jira wax aan ku khaldannahay Inaan dadka kala hadalno. Waxaan ka hadalnaa maxkamad ha naloo dhiso, saldhig ha naloo dhiso, kan ha naloo qabto, kan ha naloo qabto. Waxaan rabnaa cashuurta laga qaado reer Garoowe in laynoo ku dhiso degmadii, maxkamaddii, jeelkii, waxaasoo dhan. Ceeb bay nagu tahay muwaadin reer kula mida oo reer Puntland cashuurtii laga qaaday inaad u baahan tahay in adiga wax lagugu qabto, lagugu hormariyo, adigiina aad diidan tahay inaad cashuur bixisid. Boosaaso markaad tagto cashuurta waad bixisaa, beenti miya?
Tanna in dhul la isku qabsado waxa keenaya waxa weeye nabadda, nabaddaasoo dhashay dhulku inuu qiimo yeesho. Marka Ilaahay mahadis way dhinaca marka laga fiiriyo, laakiin dhinaca kale waxaan rabaa inaan lagu kadsoomin hantida dowladda. Waxaynu ka hadlaynaa hay'adihii dowladda in la dhiso. Dadkii shacabka ahaabaa jeebtooda ka aruurinaya inay dhisaan xafiisyadii dowladda oo jeelkii xabsigii dhisaan. Marka innagoo taa u soconna, inaan dib ugu noqono inaan dhulkii dowladda qabsanno oo ku habsanno si qofku uga faa'iido, arrintaas arrin fiican maaha. Waxaan rabnaa ciddii ka fakaraysa waxyaalahaas inay ka waantoomaan haddii lahayn. Horumar baynu u soconnaa. Waxaan rabnaa magaaladan inay fido.
Dowladdu waa levels, waa heerar. Hadda degmaa la yidhi, degmadu waxay la mid tahay dowlad iska dhan. Waxay leedahay gole degaan oo sharciyadii u dejinaya iyo gole fulineed oo dowladdii hoose ah iyo guddoon iyo wixii iyada laga rabay. Dee dowlad dhexe lagama raadin karo wixii iyadaa laga rabaa. Degmadaasaa waxaa laga rabaa ila waxa golayaashan lagu sameynayaa inay adeeg bixiso wey, adeeg la fila iyada. Laakiin wixii degmadeena laga rabay haddaynu dowlad dhexe nidhaahno waanu ka sugaynaa, iyana mushkilad kale wey.
Oo aniga caawa aada ii dhiirigelinaysa waxay tahay in si laab furan loo wada hadlaayo, oo ilaa iyo maalintii magaalada tan aynu nimi oo cabashooyinku ay ka jireen ilaa caawa si laab furan loo wada hadlaayo oo dowladnimo leh, oo aan uga mahad celinayo macadkan Hadaf runtii dadaalka uu sameeyey inuu dowladda iyo bulshada isu keeno, in waxqabadka intaa leeg uu ka dhasho. Marka waxaa idinka rajaynayaa in amniga lala shaqeeyo, in degmada iyo gobolka lala shaqeeyo, in dowladnimada iyo waxaad haysataan oo caawa halkan aynu ku hayno ay ilaalino.
Mararka qaybtood xog baa saranaysaa raadi aa wax ku dhistid. Anugu inta badan haddaanu xildhibaanada nahay, wasaaradaha xogta ayna siinayaan dee ma qaadano oo wasaaraddii ma nihin, laakiin waxaan rabnaa xogtan ay keeneen ma saxba mise waa ma wax dhababa ma waxbaa dhiman. Ciddii laga rabay waxaa in laga helo waxa weeye waa dadka gobollada jooga oo shaqaynaya oo usduwayaasha ah. Wax badan oo xog aad wax ku dhistid inaadan helin baa laga yaabaa. Waxaan rabaa in levelada dowladdu wada shaqeeyaan.
Waxaa nasiib wanaaga baraaruga bulshada ay u soo jeesatay inay wax qabsato oo isku tashato oo garab istaagto maamulka iyo dowladdan hadda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni madaxda ka yahay, siyaasad ahaan say uga go'an tahay tayeynta amniga iyo in la meel mariyo, iyo sida loo garowsaday nolosha dhabta ah inay tahay marka amniga la xaqiijiyo.
Aan dowladnimada hirgelino, waxbaynu ka faa'iideynaa, dhulkeennaa ku dhismaaya, shaqaynu ku helaynaa, horumar baynu ku helaynaa.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.